Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa wacdigeeni 22aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishan barakaysan gudaheeda. Qof kastoo ganacsato ahi ganacsigiisa ayuu daba taagan yahay iyo tijaaradiisa. Waxaana suurtagala inuu faa'iido iyo inuu khasaaro. Waxaa suurtagala inuu kaco oo xoolihiisa ay aafo iyo dhibaato ku dhacaan. Waxaa kaloo suurtagala isagoo xoolihiisu meel fiican u marayaan inuu iskaba tago, aakhiro aado. Haddaba waxaa jirta tijaaro iyada aan lagu hoogin oo lagu khasaarin, faa'iido mooyaane aan marnaba khasaare keenaynin. Xalay ayaynu juska 22aad Suuratulfaatir aayadda 90aad naynu ku dul akhriyey. Bal aayaddan aan dhegaysano. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa qur-aanka tilaawadiisa la imaanaya oo tilaawada qur-aanku macnaha ku dhaqmaya qur-aanka, qur-aanku wixii uu farana la imaanaya, wixii uu ka nahayena ka tegaya, qur-aanka dhaqan ka dhiganaya, qur-aanka aaminsan, qur-aanka la nool, lafdigiisa saxaya, macnihiisa baranaya, ku tadaburaya, kuwa iyo kuwa salaada toosiya, salaada Allah rabo ee toosan ee dhammaystiran la imanaya, wixii aanu ku irsaaqnay oo hantiyo ay haystaanna wax ka bixinaya, iyadoo si bareera oo loo jeedo u bixinaya iyo si qarsoon labadaba, waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan marnaba khasaare lahayn. Marka haddii ganacsiga adduunka aynu isla ogol nahay iyo tijaarada ama businesska adduunka inuu khasaaro iyo faa'iido u dhexeeyo, inaad adigu ka hormaraysid, inuu isagu kaa hormarayo, haddaba tanaa la hubaa, tanaa la hubaa ee tan xoogga saar: tilaawada qur-aanka, salaada toosinteeda, sadaqada badrheedh iyo qarsoodi labadaba. Taa weeye ganacsiga aan marnaba khasaarada lahayni. Wallahu aclam.